Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Wuxuu yihi sheekha musanifku raximah llah: wa kullu ummatin bacatha allahu ilayha rasuula min Nuuxin ilaa Muxammadin. Ummad kasta Ilaahay wuxuu u soo diray rasuul buu u soo diray, min Nuuxin, Nuux laga soo bilaabo, ilaa Muxammadin, Muxamed laga soo gaadho. Rasuullada la soo diray Nuux laga soo bilaabo, Muxamedna laga soo gaadho, calayhim asalaatu wassalaam. Ya'muruhum bicibaadati illaahi waxdah, rasuulkaasoo amraaya Allah keligii in la caabudo. Bicibaadati illaahi, Allah in la caabudo amraaya, waxdahu xaaluu Ilaahay keligii yahay in la caabudo amraaya. Wa yanhaahum, rasuulkaasoo ka reebaya, can cibaadati taaguut, taaguutka in la caabudo ka reebaayo, u diidaya. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Ilaahay baan ku dhaartay ee laqad bacatnaa, xaqiiqe waa soo dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda waxaanu ka soo saarray oo soo dirnay, rasuulan rasuul, an icbudu allaha, waxaanu la soo dirnay rasuulkaas Allaha caabuda, wajtanibu taaguuta, taaguutkana ka dheeraada ayaanu la soo dirray ba Allah yidhi. Marka rasuul waliba wuxuu ku baaqayey Allahna caabuda, yacni keligii, taaguutka inay caabudaanna ka dheeraada. Nebiyada dhammaantood dacwaddoodu waxay ahayd oo asal u ahayd inay tawxiidka ku baaqaan oo dadka ugu yeedhaan oo amraan, shirkiga iyo gaalnimada iyo in Ilaahay cid lala caabudana inay ka reebaan. Nebi kastaaba wuxuu la socday oo lala soo diray laa ilaaha ila Allah. Nebi kastaba waa lala soo diray. Aayaddanna waa sheegaysa oo an icbudu allaha wajtanibu taaguut waxay la macno tahay laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila allahu bay la macno tahay. Nafyiga laa ilaaha waxaa la macno ah wajtanibu taaguut, ila allahu isbaatkaana waxaa la macno ah ucbud allah. Labadii rukni ama labadii qaybood ay ka koobnayd kelimatu tawxiid, aayaddani labadaba waa koobsatay, nafyigii iyo isbaatkii. Aayad kale waatuu Ilaahay yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul kasta Ilaahay wuxuu la soo diray laa ilaaha ila Allah, tawxiidkaasuu la soo diray. Marka rasuullada dhammaantood waxay ku baaqayeen tawxiid bay ku baaqayeen. Marka waa asalka diinta weeye, oo diinta islaamku asal bay leedahay. Asalkeedu waxa weeye waa cibaadat llahi waxdah, ama an laa yucbada ila allahu waxdah, inaan la caabudin Ilaahay keligii mooyaane, cid kale aan la caabudin, ee Allah keligii la caabudo oo cibaadada loo gaar yeelo. Asalka labaad waxa weeye wa an laa yucbad allahu ila bima sharac, inaan Allah lagu caabudin mooyaane wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam sharciyey. Labadaa asal ayaa diinta u asala, wixii kale waa ka farcamaya. Wuxuu sheekhu yidhi raximah llah: waiftarada allahu cala jamiici alcibaadi alkufra biltaaguuti waliimaana billah. Wuxuu faral yeelay Ilaahay oo waajibiyey calaa jamiici alcibaadi, addoommada dhammaantood wuxuu ku faral yeelo ku waajibiyey alkufra bitaaguut, taaguutka in laga kufriyo oo laga gaaloobo ayuu Ilaahay ku faral yeelay. Waaliimaana billaah, iyo in Allah la rumeeyo ayuu Ilaahay ku faral yeelay addoommada dhammaantood. Waxaana u daliila in addoommada dhammaantood lagu faral yeelay aayaddan aynu soo marray, an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Waayo waa amar, cibaadada Allah la caabudaayo la amraayo, cibaadada loo gaar yeelayo, cibaadada in loo gaar yeelo keligii la caabudo la amrayo, waa amar la amraayo.
Iyo amar la amraayo in taaguutka laga fogaado oo laga dheeraado. Waalamru yaqtadii alwujuub, amarkuna wuxuu keensanayaa waajibnimo, markaa waa faral. Ta kale, taaguutka in laga kufriyay Allah in la rumeeyaa waa macnihii laa ilaaha ila allahu ay lahayd, in Allah oo keliya la caabudo taaguutkana laga kufriyaa waa macnihii laa ilaaha ila allahu ay lahayd. Sidaas aawadeed ba axaadiista qaarkood ay ku soo aroortay, sida xadiiskii Cabdullahi bni Cumar: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku sugan waxaa ku soo arooray: buniya alislaamu calaa khamsin, cala an yucbad allahu wa yukfara bima duunahu. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah riwaayaadka qaarkood waxay ku beddelayaan cala an yucbad allahu wa yukfara bima duunahu. Marka waxaa isku macno ah laa ilaaha ila allahu iyo cala an yucbad allahu wa yukfara bima duunahu waa isku macne. Saas aawadeed ayaa aayadda suuratu albaqara ay ku soo aroortay: faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha. Ku kastoo ka kufriya oo ka gaalooba taaguutka oo rumeeyo Ilaahay, wuxuu ku dhegay guntintii adayga badnayd buu ku dhegay. Wuu inoo keeni doonaa insha Allah. Marka taaguutka in laga kufriyaa waa faral wey. Allah oo keliya in la caabudaana waa faral. Rumaynta Allah la rumaynayana waxaa soo gudagelaysa cibaadada Allah la caabudaayo. Khasaa'ista uu la gaarka yahay in loo ictiqaadiyo, keligiina la caabudo ayuu noqonayaa aliimaan billah. Qaala Ibnul Qayyim raximahu allahu tacaala, Ibnulqayim waxau yidhi raximahu allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee: altaaguutu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaac. Altaaguutu, taaguutku, maa tajaawaza bihi alcabdu waa ku dhaafiyo addoonku u dhaafiyo xaddahu xadkiisa u dhaafiyo weeye, min macbuudin kaasoo ahaaday mid la caabudo, aw matbuucin ama mid la raaco ahaaday, aw mutaacin ama mid la ateeco ahaaday. Ba'daa waxay banneeyeen culamada qaarkood inay ba'du tahay litacdiya, oo markaa la yidhaahdo waa kuwa addoonku dhaafiyo oo ka tallaabiyo xadkiisa ayaa waxaa la yidhahdaa taaguut. Mintanna waxay noqonaysaa bayaaniya, kaa xadkiisa la dhaafinayo ahaaday mid la caabudo ama mid la raacayo ama mid la ateecayo ahaaday. Bacdu alculamaa waxa markaa ay banneeyeen in musaaxabo ba'da loo fasiro, oo waxay yidhaahdeen maa tajaawaza bihi waa ku dhaafo weeye, bihi xaaluu isaga ku dheehan yahay alcabdu addoonku u dhaafo, xaddahu xadkiisa markaa u dhaafo. Saasoo kale aad mooddaa laqbadoodu inay u dhacayso. Marka musaaxaba ama sababiya ayaa culamada qaarkood hadalkooda laga dhadhansanaya, sida Ibnu Cuthaymiin ama Fawzaan, iyo inay tasriixin ba'du waxay tahay, oo waxay odhanayaan addoonku markuu xadkiisa ka tallaabo wuxuu noqonayaa taaguut. Waayo xadka addoonku waa inuu noqdo addoon oo cubuudiya markaa uu ku sugnaado. Ee hadduu cubuudiyadii ka gudbo taaguut buu noqonayaa, taaguut ayuu noqonayaa. Weliba Fawzaan wuxuu ku sii daray mushriga laftiisu inuu taaguut yahay. Kolley waxaana mutabaadira mushraku bihiga loo shariig yeelaayo oo Allah loogu shariig yeelaayo in daaquutnimadu taa ay u dhacayso. Calaa kulli xaal macnuhu waa qariib, oo marka ay leeyihiin mushrigga daaquut ah waxay ka dhigayaan caam, oo kii dadka ugu yeedhaaya in isaga la caabudo mushrikna waa yahay, daaquutna waa yahay. Kii dadka xaaraanta u xalaalaynayey ama xalaasha ka xaaraantinimaynayey ee baatilka u qurxinaayey daaquut waa yahay, mushrikna waa yahay.
Mushrikna waa yahay, taaquutna waa yahay. Marka mu'adduhu calaa kulli xaal isku macna ayuu noqonaya, waayo ruuxa la caabuday haddii aanu ahayn mid ka raalliya cibaadada la caabudaayo, dadkana tawxiidun ugu baaqayo oo aanu shirki ugu baaqayn, dee isagu taaquut ma noqonayo. Laakiin markuu waxaa ku yeedhaayo ama ka raalli yahay, mushrikna waa yahay, taaquutna waa yahay. Markaa saas aawadeed culammadu tacbiirka ay ku kala cabbirayaan macna ahaan waa isku dhowaanaya. Altaaquutu taaquutku maa tajaawaza bihi alcabdu waa ku dhaafiyo addoonku xaddahu xadkiisa dhaafiyo, ama sababtiisa uu addoonku ku dhaafo xadkiisa. Min macbuudin, kaa uu xadkiisa dhaafiyey ama sababtiisa uu xadka ku dhaafay oo mid la caabudo ahaaday, aw matbuucin ama mid la raaco ahaaday, aw mutaacin ama mid la ateeco ahaaday. Wuxuu ku sii daray isagoo sii caddaynaya, fa taaquutu kulli qawmin man yacbuduunahu min duuni illah. Qolo kasta taaquutkoodu waa ka Ilaahay sokadii caabudayaan, aw yatbacuunahu, ama taaquutka qolo kasta waa kay raacayaan oo ay ku raacayaan wax shareecada khilaafsan, aw yatabicuunahu calaa gayri basiirati min Allah, ama ay ku raacayaan waxaan basiiro iyo xujo iyo daliil Ilaahay xaggiisa looga hayn, waxaan daliil looga haynin sharciga Ilaahay ay ku raacayaan oo ku ateecayaan, aw yutiicuunahu fima laa yaclamuuna annahu taacatu lilah, ama ay ku ateecayaan waxa aynay garanaynin in Ilaahay taaco ay u tahay. Saas aawadeed taaquutka waxaa soo gelaya asnaamta la caabudaayo Ilahay sokadii. Laakiin dadka saalixiinta haba la caabudee ama haba la raacee, dawaaqiit ma noqonayaan, waayo raalli baynay ka ahayn, tawxiid baynay ku sugnaayeen, shirkina kama raalli aha, dadkana ugumay baaqayn. Saas aawadeed Ciisa bnu Maryam kiristaanku waa caabudeen, malaa'igta mushrikiinta qaarkood waa caabudeen, saalixiinta mushrikiinta qaarkood waa caabudeen. Lama odhanaayo waa dawaaqiit, la odhan maayo. Shaydaanka u qurxinaayey inay waxaa sameeyaan kaasaa taaquut ahaa. Markaa qayd bay culammada qaarkood ku daraan oo ay yidhaahdaan wa kaana raadiyan bidalik, kaa la ateecaayo iyo kaa la caabudaayo iyo kaa la raacaayo Ilaahay sokadii oo wax shareecada khilaafsan lagu ateecayo o lagu raacayo, yacni bisharti waa inuu ahaa mid ku raalliya in la caabudo ama itibaaca shareecada khilaafsan in la raaco, waa inuu raalli ku ahaa. Markaasuu taaquut noqonaya, markaas ayuu taaquut noqonaya. Markaa sanamada Ilaahay sokadii la caabudaya waa tawaaqiit. Culamada xunxun ee dadka ugu yeedhaaya baadida iyo gaalnimada dadka ugu yeedhaaya iyaguna waa tawaaqiit. Ama bidcooyinka ugu yeedhaya, albidac almukafira, bidcooyinka wax gaalaysiinaya dadka ugu baaqaya waa tawaaqiit. Ama xaaraanta in la xalaaleeyo dadka ugu baaqaya, ama xalaasha in la xaaraantinimeeyo dadka ugu baaqaya waa tawaaqiit. Xadkoodiina waa dhaafeen. Waayo xadka caalimku wuxuu yahay waa inuu noqdo mid shareecada raacaya oo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ateecaya oo raacaya. Ee hadduu wax shareecada khilaafsan ku baaqayo oo wax diintii ka hor imanaya ku baaqayo oo xaaraamihii uu xalaalaynayo oo xalaashii uu xaaraantinimaynaayo, dee wuxuu noqonayaa taaquut buu noqonaya, daaquut buu noqonaya. Umarada ama madaxda iyaguna xaaraanta xalaalaynaya ama xalaasha xaaraantinimaynaya oo qawaaniinta shareecada khilaafsan dejinaya, iyaguna waa dawaaqiit weeye oo daaquudyay noqonayaan. Waayo madaxda la ateecaya waa inuu yahay markaa muslim, waxa lagu ateecayaana waa inay tahay waxaan dembi ahayn. Dembi in cidnaba lagu ateeca ma bannaana. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Hadalka uu sheikhu soo qaatay Ibnuqayim uu leeyahay waxa uu ku yaallaa kitaabkiisa la yahay Iclaamu almuwaqiciin. Dabacaadka qaarkood dabcaduhu waa iskhilaafsan yihiin, wuxuu kaga dhacaa juska koowaad safxadda 50 ama bogga 50aad. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah, sheikha musanifka ahi waxau yidhi raximahullah: Waaltawaaqiitu kasiira, daaquudyadu waa badan yihiin. Wa ru'uusuhum khamsa, madaxdooduna waa shan. Daaquut asal ahaan waa min adugyaan baa laga keenay. Duqyaanna waa xadgudubka, oo tagaa bimacnaa tajaawaza xaddahu. Tagaa macnihiisu waxay tahay xadkiisi buu ka tallaabay. Macnaha lugawiga ah waxaa ku soo arooray mislu qawlihi tacaala: inna lama taga almaa'u xamalnaakum fi ljaariya. Yacni xadkii muctaadka ahaa markuu ka gudbaa loo jeedaa, iyo xadkii loo bartay markuu dhaafay. Marka taaguut waa facaluut min atugyaan, mubaalaqa ahaan baana markaa facaluut loo keenay. 10 isim oo wasnigaa facaluut ku yimaada ayay taaguut ka mid tahay, oo malakuut iyo raxamuut iyo rahabuut iyo ay ka mid yihiin. Marka sharci ahaanna waa sida uu sheikhu inoo sheegay ayuu inoogu tacriifiyey. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen, sida imaam Maalik laga soo naqliyey, altaaguutu kullu maa cubida min duuni illah. Daaquutku waa mid kastoo la caabudo ilahay sokadii. Bacdu ahlicilmi waxay ku dareen qayd oo waxay yidhahdeen wa huwa raadin, waa inuu ka raalli yahay marka la caabudaayo ilaahay sokadii, markaasuu daaquut noqonaya. Hadalkii Maalikna sheikhu isagoo qaydka ku daray ayuu markaa matnigiisa ku dhex darsaday oo soo qaatay, isagaan u nisbay. Cumar ibnu Khadaabna radia allahu canhu wa ardaah waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi: altaaguutu ashaytaan, taaguutku waa shaytaanka. Ibnu Kasiirkuna waxaa ku soo aroorinaya fi tafsiiri aayati albaqara: faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwufqa. Aayaddaa tafsiirkeeduu ku keenaya qowlka Cumar bnu Khadaab ee uu odhanaayo taaguutku waa shaytaanka uu odhanaayo. Weliba waa ammaanaya, wuxuu odhanayaa qowlkaasi waa qawiyun jiddan, waa qowl aad u xoog badan in la yidhahdo taaguutku waa shaytaanka. Baadi kasta iyo gaalnimo kasta iyo xumaan kasta waxaa dadka ugu baaqaya una qurxinaya shaytaan weeye. Kuwan la caabudaayo ilaahay sokadii ee ka raallida ah iyo kuwa shareecada waxa khilaafsan lagu ateecayo ee xalaasha xaaraantinimaynaya xaaraantana xalaalaynaya, yaga laftooda waxa lumiyey dadkana usii qurxinaya waa shaytaan. Marka asalka taaquutka iyo xaqiiqadiisu waa shaytaan. Faraciisani wuxuu noqonayaa suwarkan uu sheikhu inoo tirinayo, waxay noqonaysaa furuucdii taaquutkay noqonaysaa, taaquutka ka facamayey. Ama waxaa la odhan karaa bixasabi daahir, kuwanna waxa weye waa tawaaqiit, bixasabi alasli waalxaqiiqana shaytaanka ayaa marka waxaa taaquutka ah. Marka hadalka Cumar bnu Khadaab iyo hadalka culamada kale isma khilaafsana. Oo waatay culammadu yidhahdaan tafaasiirta salafku ay qur'aanka fasiraan ikhtilaafkay isku khilaafaan haaliban wuxuu yahay min baabi ikhtilaafi tanawuc, ikhtilaafi tanawuc nooca ah ayuu haaliban yahay. Shaygii caamka ahaa ee guud ayaa midba nooc ka tilmaamaya oo misaalinaya, waa min baabi tamhiil ama waxa la yidhahdo altafsiiru bilmisaal, in tusaale wax lagu fasiro, tusaale in wax lagu fasiro. Oo markuu Cumar leeyahay daaquudku waa shaytaanka, ma diidaayo kuwan dadka u qurxinaya kufriga iyo gaalnimada inay iyaga laftoodu dawaaqid yihiin diidi maayo, waayo nooc shaytanaa baa ku sugan, iyaguba waa shayaatiin. Oo shaytaanka markaa waxaa marna loo fasiri karaa in loo jeedo yacni waxa weeye macnaha khaaskaa, marna loo jeedo macnaha caamka. Jinka iyo insiga mid walibana shayaatiin bay leeyihin. Shayaaiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Marka shaytaanka haddii loo fasiro in loo jeedo bilmacna alcaam, macnaha caamka in loo fasiro, kuwan dhammaantoodba shaytaankay gelayaan. Haddii bilmacna alkhaas loo fasirana wuxuu noqonayaa min baabi tafsiir bilmisaal, oo ma diidaayo kuwa kale laftoodu inay dawaaqiit noqonayaan, maadaama ilaahay sokadii la caabudayo ayna raalli ka yihiin ama dadka kufriga ay u qurxinayaan ama ay ka raalli yihiin. Mas'aladaasna Tafaasiirta salafka ikhtilaafkoodu inuu u badan yahay ikhtilaafu tanawuc, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu ku sheegay kitaabkiisa la yidhaahdo Muqadimatun fi Usuuli Tafsiir. Waxaanuu yidhi waxay ka dhigan tahay haddii ruux aan carabiga garanaynin uu yidhaahdo khubsi maxaa la yidhahdaa, oo dabeedna roodhi lasoo qaado sidaa loo tuso oo la yidhahdo hadaa huwa alkhubsu, looma jeedo kan cayntiisoo keliya ah ee wuxuu ka tilmaamayaa kaasaa ka midaa loo jeeda, waa tusaalayn. Ma diidaayo noocyaal kaloo khubska ka midii inuu jiro, diidi maayo, waa saas oo kale weyi. Waatawaaqiitu katiira, daaquudyadu waa badan yihiin. Wa ru'uusuhum khamsatun, madaxda dawaaqiituna waa shan. Shantaasi waxay kala yihiin: kow, Ibliisu lacanahu Allah. Daaquudka koowaad aslu dawaaqiitna ahaaday waa Ibliis lacanahu Allahu, ilaahay ha nacdale. Bimacnaa ilaahay waa nacdalaye nacdal ha usii siyaadiyaa looga jeedaa. Waman cubida, ka labaad, waman cubida waa ka la caabudo ilaahay sokadii, wa huwa raadin, isagoo ka raalliya. Waman cubida min duuni illah baa loo jeedaa, yacni ilaahay sokadii kii la caabudaana waa taaguut. Waxaa la caabuday wa huwa raadin, walxaal huwa isagu raadin uu raalli ka yahay, kaasina waa taaguut. Taaguutka saddexaad, waman daca annaasa ilaa cibaadati nafsih, waa ka dadka ugu yeedha inay isaga caabudaan. Dadku ha ka ajiibaan oo ha ka aqbalaan ama yaynay ka aqbalin, hadduu dadka ugu baaqo ama amro ama u qurxiyo inay isaga caabudaan, wuxuu noqonayaa taaguut. Wakada waxaa la mid ah haddaanu ugu yeedhin in isaga la caabudee uu ugu yeedho in cid kale la caabudo, isna waa la mid, waayo faariq muctabara u dhexeeyaan jirin. Waman iddacaa shay'an min cilmi alghayb, taaguutka afraad, waman iddacaa iyo ka sheegta shay-an min cilmi alghayb, wax cilmilghaybka ka mida ka sheegta oo yidhahdo ghaybkaan ogahayo waxa qarsoon, isaguna waa taaguut. Waman xakama, iyo ka ku xukuma dadka bigayri maa anzala Allah, ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn ku xukumaa, isaguna waa taaguut, waa taaguutka shanaad. Wuxuu sheikhu tilmaamay raximahu llah taaguudyadu inay badan yihiin, waxaase u sii madaxa buu yidhi shan. Aslu tawaaqiit baa ugu horreeyo Ibliis ah, waayo waa manbacu kulli kufrin wa sharin, shar kasta iyo gaalnimo kasta waa kay ka timi, isagana u asala. Ibliisna waxaa loo yidhi, ayay culammadu yidhaahdeen, naxariistii ilaahay buu ka quustay, sidaasaa Ibliis loo yidhi, oo ablasa bimacnaa aayasa weeye. Ablasa waa bimacnaa ayisa ama ya'isa. Naxariistii ilaahay buu ka quustay, saasaa Ibliis loo yidhi. Ilaahayna naxariistiisa waa ka fogeeyey, oo wuxuu Allah yidhi: wa inna calayka lacnatii ilaa yawmi addiin, korkaaga waxaa ku sugnaatay lacnadayda ayaa ku sugnaatuu Allah yidhi, ilaa maalinta abaalmarinta laga gaadhaayo. Yacni ilaa maalintaa laga gaadhaayo lacnad keliya korkaaga ku sugnaatay, laakiin loogama jeedo lacnaddu intay kugu sugnaanaysaa ilaa maalintaasay ku eg tahay, intii ka dambaysa way kaa fuqaysaa looma jeedo, sidaa ha u qaadan. Ee waxaa loo jeedaa ilaa maalintaa laga gaadhaayo lacnad keliya korkaaga ku sugan, laakiin maalintaa marka la gaadho way kugu labanlaabmaysaa, cadaab baa ku raacaya, saasaa looga jeeda. Oo mudaacafada iyo laalaabka iyo dheeraadka kale ee lacnadda ka siyaadada ahi waxay lacnaddii ku biiraysaa marka maalintaa la gaadho. Qisadiisana Ibliis waa la garanayaa inuu malaa'igta ku dhex jiri jiray, dabeedna amarkii ilaahay uu diiday, uuna gaaloobay oo kibray, kibir gaalnimo gaadhsiiyey uu kibray. Ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin lacanahu Allah. Waxaa looga jeedaa, sheikhu hadda uga jeedaa ducaa inuu ku habaarayo. Macnuhu wuxuu dhacayaa ilaahay ha u kordhiyo lacnadda. Ka labaad ee daaguudka ahi waa ka ilaahay sokadii la caabudo isagoo ka raalliya in la caabudo, isaguna wuxuu noqonayaa Taaquut buu noqonaya. Waxaan farqi kale lahayn buu Ibnu Cuthaymiin odhanayaa in markuu noolaa la caabuday iyo inuu markuu geeriyooday dabadeed la caabuday isagoo ka raalli ah, markuu noolaan jiray ka raalli ahaa in la caabudo. Ka saddexaad ee taaquutka ahi waxa weeye waa ka dadka ugu yeedha in isaga la caabudo ugu baaqa. Waxaa la soo naqliyaa inay dadka qaarkood ay yidhaahdeen oo ay xertoodii ku yidhaahdeen: idaa acyadkum alumuuru fa'tuu ilaa qabri. Haddaan dhinto umuuruhu markaa awoodi kari weydaanoo aad tamar u weydaan, xabaashayda kaalaya, dabeedna aniga ii yeedha, waayo waxa inoo dhexeeya waa in yaro ciida, waxbaan idiin tarayaa ee markaan dhinto dhibaato daran markaad dareentaan ama wax kari kari weydaan, aniga xabaashayda kaalaya oo ii yeedha. Markaa dee kaasi wuxuu noqonayaa mid u yeedhaayo dadku inay isaga caabudaan oo isaga ku tacalluqaan oo isaga baryaan oo isaga gargaar weydiistaan. Marka taaquut weeye. Xataa waxaan arkay wadaad markaa yidhi dadka waxaan ku idhaahdaa, marka wadaad weyn buu ahaay oo dadku u yaqaaneen inuu markaa yahay yacni sheikh weyn. Wuxuu yidhi waxaan ku idhaahdaa dadka reer miyiga ah, xoolaha markaa weydaan waxba habeenkii ha soo gudina, habeenkii waxba ha soo guuraynina, idinkoo arbacuun iyo wax doonaaya, idinkoo halkiina joogo ii yeedho, waxaad tidhahdaan sheekh hebelow halkaa iga yeedha, intaasaa idinku filan, bahala iyo waxbaa jira ee waxba ha soo guuraynin aan ku idhahdaa buuri. Indhahaan saaray kacaynkaas ah ee yidhi saasaan dadka ku idhaahdaa. Marka wuxuu soo gelayaa noocii dadka ugu yeedhaayo inay isaga caabudaan, noocaasuu soo gelaya. Nabi Muxamedna sala allahu alayh wasalam dadka Ilaahay buu ku xidhay. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. In adeerkii Cabdullahi ibnu Cabbaas nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, haddaad cid is tidhaahdo wax weydiiso, Allah weydiiso oo Allah bari. Ma odhan nebigu sala allahu alayh wasalam aniga i bari, ma odhan. Waa in adeerkii ruma laba walaalaa kala dhalay. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad is tidhaahdo cid wax weydiiso ama cid bari, Allah bari. Wa ida istacanta fastacin billaah, haddaad is tidhaahdo cid kaalmo weydiisana, Allah kaalmo weydiiso. Marka dadka Allah buu ku xidhay. Ilaahayna wuxuu amray in isagu la tala saarto. Wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Allah oo qura tala saarta haddaa mu'miniin tihiin, Allah oo qura tala saarta. Marka ruuxa odhanaya aniga ibarya ama ii yeedha ama i gargaar weydiista haddaan noolahay iyo haddaan dhintaba, wuxuu ka mid yahay kuwa dadka ugu yeedhaaya inay isaga caabudaan. Mid kale waxay ka soo raraan inuu yidhi xertaydu aniga ha isku kay hadlayso maalinta qiyaame, oo ruux xertayda ahi hadduu naartaba galo, naarta gebigeeda waa baktiinayaaba. Hadda waa wadaad, weli baana loo qabaa, xertii waa ka rumaysatay. Waxay weliba u nisbeeyaan inuu yidhi ballanqaadka Ilaahay naarta ballanqaaday ayaan karaahiyaysanayaa oo nacayaa inuu baaqde eh, qiyaamada gebigeedaba waa baabi'in lahaa, qiyaama ma jireen. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo qiyaamada ma ruux bashara baabi'in karaa? Awoodda xagguu ka keenay? Geerida muu naftiisa ka baashiyo? Kaannahu inuu Ilaahay u tudhaayo oo uu isleeyahay warkiisa ha iska yacni markaa ha iska dhaco oo ha xasilo. Mid kale waxaa laga soo raraa inuu yidhi cidda waxa weeye xertayda ah ama qoladayda ah intaan koofiyadda ku guro ayaan jidka siraad kala tallaabay, yacni waa tahriibinaya. Tahriibtu waxay sii socotaa ilaa jidka siraad. Oo iyagu ma qudhaanja? Ta kale yaa u sheegay maalinta qiyaamada inuu koofiyad sidanayo? Sababto laynoo sheegay in dadka la soo saaro iyagoo qaaqaawan oo mutugan. Nebiyadii baa odhanaya allahuma sallim sallim, Ilaahayow waxa weeye nabadgeli. Cidaan nebiyada ahayna maalintaa hadli maayaan. Walaa yatakallamu yowmaidin ila arusul, wa qawlu rusul yowmaidin allahuma sallim sallim.
Rususha cidaan ahayni maalintaa hadli maysa baa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Hadalka rusushu maalintaa ku hadlaysaana waa Ilaahay oo nabadgeli, waa duco. Dadka hadalladaa yidhi waxay noqonayaan dawaaqiid bay noqonayaan, ama hadalladaa iyo qaar la mida kuwa yidhi daaquudiyay noqonayaan. Waxaa la mida inuu ugu yeedho dadka makhluuq in la caabudo, hadduu ugu yeedhona daaquut weeyi. Ka afraad, waman iddacaa shayan min cilmi alghayb, kii sheegta shay cilmulghaybka ka mida sheegta oo yidhahda cilmulghaybkaan ogahay, isaguna wuxuu noqonayaa daaquut. Waxa qarsoon ee khalqiga ka qarsoon Ilaahay waxba kama qarsoone, ogaalka la og yahay Ilaahay baa la gaara. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Allah agtiisoo keliya waxa ahaaday mafaatixu alghayb, yacni mafaatixda ghaybka ayaa agtiisa ahaaday. Laa yaclamuha ilaa hu, ma oga Allah mooyaane cid kale ma oga. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Ma oga cidda cirarka ku sugan iyo cidda dhulka ku suganba ghaybka ma oga, Allah mooyaane cid kale ma oga. Marka ruuxa yidhaahda ghaybkaan ogahay waxa uu noqonayaa taaguut. Cilmulghaybkana cidduu doono oo rasusha ka mid ah Ilaahay wuxuu ogeysiiyaa wax ghaybka ka mid a, laakiin ciddii aan loo waxyoonoo Ilaahay u waxyoonin yacni ghaybka ma oga. Nebiyadiiyo rasuulladuna waxay ka og yihiin intaa loo waxyooday keliyay ka og yihiin, wax kale kama oga. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ila man irtadaa min rasuul, waatuu Allah yidhi. Qaybka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, qayb mutlaq iyo qayb nisbi. Qayb mutlaq waxaa la yidhaahdaa waa cilmulghaybka Ilaahay cilmigiisa la gaar yahay oo khalqigiisa cid ka midoo ogi aynay jirin mooyaane cid rasuulladiisa ka mida u ogeysiiyo ashyaa ka mida. Ama qayb mustaqbal laga cabbiro, waxaa soo socda ogaalka la ogaanayo. Qayb nisbi ama qayb waaqic, culamada qaar waxay ka cabbirayaan sida Ibnu Cuthaymiin waaqic iyo mustaqbal. Wixii dhacay oo hore u jiray oo wakhti hore dhacay ama iminkaba jira, laakiin dadka qaarkood ka qarsoon, kaa waxaa la yidhahdaa qayb ulwaaqic ama qayb nisbi. Nisbada dadka qaarkood buu qayb u yahay, qaarna uma aha. Iminka halkan aynu joogno oo masjidka ah iyo waxa aynu ku sugannahay iyo hadalka aynu akhriyayno, ashyaada noocaasa dadka markaa inaga fogi ee aan halkaa arkaynini yacni qayb bay iyaga u tahay. Laakiin innagu maadaama aynu joogno oo aynu maqlayno oo aynu arkayno, waxaynu arkayno maqlaynaa qayb inooma aha. Guryahan laakiin inagu xiga waxa ku sugan inaga qayb bay inoo tahay, waa inaga qarsoon tahay. Qaaradaha kale iyo beledada kale waxa ka dhacayaa qayb bay innaga inoo tahay, laakiin dadka jooga arkaaya ee maqlaaya qayb uma aha. Taa waxaa la yidhahdaa qayb nisbi ama qayb waaqic. Kaas dadka qaarkood waa ogaanayaan, qaarna ma ogaanayaan. Kuwaan ogayn ayay nisbadooda qayb u tahay, kuwa kale qayb uma aha. Ka kalena waa qayb mustaqbal. Culamada qaarna waxay ka cabbiraan qayb mutlaq, qayb dhammaystiran. Waa waxa soo socday dhici doona, cilmigooda Allah baa la gaara. Laa yaclamu maa fii gadin ila Allah, siduu nabiguba yidhi sala allahu alayh wasalam, waxa berri dhici doona Allah mooyaane cid kale ma oga, Allahunbaa og. Marka waxyaalaha mustaqbalka dhici doona wax ka mida in rasuullada loo waxyoodaa waa dhacdaa, waana ta aayadda laynagu sheegaayo iyo qaybka markaa waaqaca labada mid walba. In rasuullada loo waxyoodaa wax ka mida waa dhacdaa, laakiin qaybka dhammaantii lama wada ogeysiin nebiyada. Qadarka laga ogeysiiyay ka ogaayeen, intii kale dadkay kala mid ahaayeen. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Saas aawadeed kuwa curaafeeya iyo kuwa faaliya iyo kuwa fooxiya dhammaantood waxay soo gelayaan dawaaqiidday soo gelayaan.
Waayo curaafayntaas iyo faaliskaa la faalinayo iyo ashyaada la midkii mid bannaan ma aha, waa mid muxarama. Waxa laga warramayaana waa wax qayb oo qarsoon. Waxa lagu faalinayaa noocay doonta ha noqoto, ha ahaato quruurux la guray, ha ahaato marka waxa weeye xariijimo la jeexay, ha ahaato marka waxa weeye rabal in la rogay, ha ahaato marka waxa weeye in xidigaha markaa laga xidiginayo laga faalinayo, yacni noocuu doonaba ha noqdo, waa mid muxarama oo aan bannaanayn. Waxa uu ka warramayaana waa cilmulghayb, cilmulghayb buu ka warramaya. Allah baana la gaara cilmulghaybka. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 layla. Ruuxa markaa u taga caraafan, curaafayste u taga, waa mid kasta oo ghaybka wax ka sheegaya. Weliba waxay culamada qaar ku gaar yeeleen caraafka ghaybka nisbigaa buu ka warramaa, ama umuuraha mustaqbaligaa dhici doona ayuu muqadimaadkooda yacni doonaa inuu ku garto, yatacarafu alumuura biasbaabiha. Culamada qaarna waxay ku fasireen ghaybka nisbiga ah sida baadidii meeshay joogto oo kaleu ka warramaa, wixii la xaday meeshuu yaalloo kaleu ka warramaa, yacni waxa weye ashyaada noocaas oo kale. Kaasaa caraaf la yidhahdaa. Markaa nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, ka caraafkaa u taga waa curaafaystehe, fasa'alahu can shayin, oo weydiiyo shay oo uu yidhahdo waxaa ka warran, ruux baan waayey, ama ilmaa iga lumay, ama neef baa iga lumay, ama alaab baa layga xaday, iyo waxyaalo la mida, bal hadda ashyaadaa iga warran. Fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 layla. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, kaa weydiiyey salaad lagama aqbalo 40 habeen. Su'aal keliya kii weydiiyey haddaan 40 habeen salaad laga aqbalayn, bal kii la weydiinaya dadku ku qulqulayeene yacni mar walba loo tegaaye isagu fatwoonaya ka jawaabaya, bal ka warran. Wuxuu ka warramaya cilmulghayb. Xadiis kale waxa uu sheegayaa inuu gaal yahay, oo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, waman ataa kaahinan fasaddaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila cala Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Xadiis kale wuxuu sheegayaa ka weydiiyey hadduu rumaysto inuu ku gaaloobaayo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, ka markaa u taga Kaahin waa kaa qaybka ka warramaayo waxa qarsoon wax laga weydiinayo dadku aynay arkayn, ha ahaadeen waxaasi wax markaa jira oo dadka ka qarsoon, ama ha ahaadeen waxaan weli dhicin oo dhici doona, oo dabad wax weydiiya oo waxa uu ku yidhaahdo rumaysta, waa ka gaaloobay kii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey ee waxyiga ahaa, waa ka kufriyey. Saasaa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Xadiiska waxaa soo wariyey Xaakim iyo afarta sunanka ayaa soo wariyey, waana saxiix. Kuwa curaafaynaya qaarkood iyo kaahinada qaarkood markay sheegayaan oo ka warramayaan waxay yidhaahdaan waxba ma ogina, Ilaahay baa oge, laakiin wuxuu ina leeyahay saa iyo saas. Laakiin taasi waxba ka badbaadin mayso, oo maadaama uu sheegayo wuxuu ka warramayaa ay tahay qaybkii inuu yidhaahdo Ilaahay unbaa og, yacni mid waxa weeye dembigii uu kaga baxsanayo ma aha. Waxa uu ka warramayaana waa cilmulghayb, laakiin cibaaradan iyo erayadani waa erayo uu doonayo dadka inuu ku qaldo si aan loo odhan ghaybkii buu sheegtay. Markaasaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku kadsoomaan. Nooca shanaad ee taaguutku waxa weeye waa man xakama bigayri ma anzala Allah, waa ka ku xukuma kuu Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn ku xukumaa, isaguna waa taaguut. Waxaana u daliila aayaadka suuratu nnisaa ku soo arooray: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih. Allah wuxuu inoo sheegay Iimaankiiyo inaynay iswaafaqayn daaquudka in loo xukun doontaana inaynay iswaafaqayn buu Allah inoo sheegay. Oo cidda doonaysa inay daaquudka u xukun tagtaa inuu iimaankoodu zacmi yahay, iska sheegasho inuu yahay ayuu Allah inoo sheegay. Daaquudkana in la amray dadka inay ka kufriyaan. Markaa saas aawadeed xaakimka ku xukumaya waxaan sharci ahayn ama xeer shareecada khilaafsan ku xukumaya waa daaquut weeye. Waxaana waajiba in xukunka sharciga laysku xukumo ayaa waajiba, waa faral. Xukunka sharciga in laysku xukumaa waa faral. Xukunka shareecada khilaafsan la isku xukumaana waa xaaraano, ma bannaana, bal ee kufri baa lagu itlaaqay inuu gaalnimo yahay. Iimaanka waa laga nafiyo, waa loo diiday cidda markaa ku xukumaysa wax shareecada markaa khilaafsan ama u xukun doonanaysa oo mu'miniin maaha la yidhi. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Cidda markaa ku xukumaysa wax shareecada khilaafsanna waxaa lagu magacaabay inay gaalo yihiin, siduu Allahba yidhi: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Waxaa lagu magacaabay inay dhaalimiin yihiin, qaar xadgudba inay yihiin, sida Ilaahayba uu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum aldaalimuun. Waxaa lagu magacaabay inay faasiqiin yihiin, qaar daacada Ilaahay ka baxay, siduu Ilaahayba uu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alfaasiquun. Oo Allah wuxuu yidhi waa faasiqiin oo waa daalimuun oo waa kaafiruun oo mu'miniin maaha. Saas aawadeed shareecada in laysku xukumaa waa faral ee sunne ma aha. In loo xukun doontaana shareecada waa faral ee sunne ma aha. Iimaanka ruuxuna wuxuu ku xidhan yahay xukunka shareecada inuu ku raali noqdo, yacni rasuulkana sala allahu alayh wasalam uu xaakim ka dhigto, sidaasaa iimaankiisu ku xidhan yahay. Haddii kale muumin noqon maayo. Marka aad iyo aad baa loo adadkeeyey. Bale waxaa laynoogu sheegay sifaadka munaafiqiinta inay ka mid tahay in loo xukun doonto xukunka shareecada xukun aan ahayn, oo xukunka sharciga in la diidaa oo laga jeestaa inay tahay munaafiqnimo Allah sheegay. Oo wuxuu Allah yidhi: waida qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu wa ila alrasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasudduuna canka suduuda. Marka lagu yidhaahdo u kaalaya kuu Ilaahay soo dejiyey iyo rasuulka u kaalaya oo u xukun doonta, ra'ayta almunaafiqiina yasudduuna canka suduuda, waxaad ku ogaanaysaa munaafiqiintu inay jeesanayaan, xaggaaga ka jeesanayaan jeesi, sidaasaad ku aqoonsanaysaa oo ku ogaanaysaa. Saas aawadeed sharciga wax khilaafsan waa inaan markaa laga raali noqon xukunkiisa, waana inaan loo xukun doonan. Hadday tahay xeer qoys ama xeer qabiilo ama xeer qaran ku doonaba ha noqdo, wixii shareecada khilaafsan waa in laga tagaa. Xeerka shareecada khilaafsan waa baatil. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: kullu shartin laysa fi kitaabi illahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ata shart. Xadiiska saxiixa, shardi kastaan kitaabka Ilaahay ku sugnayn waa baatil, 100 shardina ha ahaadee shardigaan kitaabka Ilaahay ku sugnayni baatil weeye. Marka wixii shareecada khilaafsan in laysku xukumaa saasaynay u bannaanayn. Waxaa waajiba kitaabka iyo sunnada in laysku xukumo, qur'aanka iyo xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam in laysku xukumo oo iyaga loo xukun doonto ayaa waajiba. Cidda haddaba ku xukuntay wax shareecada khilaafsan wax ku xukuntay, sharciguna inuu dhaleeceeyey garannay, oo daalimiin iyo faasiqiin iyo kaafiriin intaba lagu itlaaqay, iyo munaafiqiin inay yihiin iyo inaynay mu'miniin ahayn. Haddana culammadu waxay sheegeen inaynay martaba waaxida ahayn ee tafsiil ku sugan yahay oo xumaantoodu ay kala daran tahay, oo qaarkood waxay ku sugan yihiin gaalnimadii weynayd oo kufri akbar bay ku jiraan oo milladiiyo diinta waa ka baxeen.
Qaarkood waa gaalo, qaarkoodna waa ka sokeeyeenoo kufrun duuna kufrin baa loo jeedaa, oo dembi kabiire ah bay ku jiraan, oo fisqi iyo dulmi ah iyo gaalnimadii weynayd gaalnimo ka sokaysa, yacni dembi kabiire ah oo waa fasaqiya dalamo, laakiin asalkii islaamnimo kama burin. Tafsiilkaasay culammadu geliyaan. Oo hadduu yahay kan waxa sharciga khilaafsan wax ku xukumaya, hadduu yahay mid u qabo shareecaduba inaan lagu dhaqmi karin oo wakhtiga la socon karin oo ilbaxnimada aynay la jaan qaadi karin oo wakhtigan horumarka la gaadhay aan lagu dhaqmi karin shareecada, ee waxa weeye badownimo iyo wax la midi maray jirtuun baa lagu dhaqmi karaa hadduu yidhaahdo, oo uu yidhahdo casriga maba waafaqayso lagumana dhaqmi karo hadduu yidhahdo waa gaal. Hadduu shareecada dhaleeceeyo uu yidhaahdo in tuugga gacanta la gooyo ama kii zinaystay ee guur hore soo maray ee muxsanka ahaa in dhagax lagu dilo hadduu yidhahdo waa waxshinimo iyo badownimo iyo waxa weeye wax markaa bini aadamnimada ka hor imanaya hadduu yidhaahdo shareecadii sidaa u dhaleeceeyo, markaana waa gaal, khilaafna kuma jiro inuu gaal yahay. Waayo shareecadii buu dhaleeceeyey. Qul abillahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Hadduu yidhaahdo shareecada in lagu dhaqmo waa suuragaloo wakhtiga waa waafiqi kartaa, laakiin qaynuunkii xeerarka dadku dejisanayo ee shareecada khilaafsan baa ka fiican oo ka mudan oo ka fadli badan hadduu sidaa yidhaahdo, oo qaanuunkii wadciga ahaa uuba ka fadilo shareecada, ama uu yidhahdo shareecada iyo xeerarka shareecada khilaafsani waa siman yihiin, haddii la doonana sharcigana waa la isku xukumi karaa, qaynuunka shareecada khilaafsanna waa la isku xukumi karaa, waa sawaasiya, waa sawa bisawa, waa siman yihiin. Markaa laftiisana waa gaal, waayo sharcigii wuxuu la simay waxaan bannaanayn oo shareecada khilaafsan oo dadku dejisteen buu la simay, markaana wuxuu noqonayaa gaal. Hadduu yidhaahdo shareecada waa lagu dhaqmi karaa, iyadaana afdala oo mudan in lagu dhaqmo, ha yeeshee qaynuunka shareecada khilaafsan in la isku xukumaa waa bannaan tahay, shareecadu haba fadli badnaatee, hadduu sidaa yidhahdana waa gaal. Waayo wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyuu xalaaleeyey, maadaama uu waa bannaan tahay qaynuunka iyo xeerka shareecada khilaafsan in laysku xukumaa waa bannaan tahay, maadaama uu yidhi istaxalla maa xarama Allah, wuxuu xalaashaday kuu Ilaahay xaaraantinimeeyey, markaana waa kaafir oo waa gaal, khilaafna kuma jiro, khilaafna kuma jiro. Hadduu laakiin yidhaahdo shareecada in laysku xukumaa waa waajib, khilaafka la khilaafaana waa dembi, arrinkan aanu markaa ku xukumaynana waxaanu qirsannahay inaanu dembi ku jirno, shareecadiina aanu xaqirin, aanu fudaydsanin, aanu wax kale ka fadilin shareecadii, aanu wax kale la simin, aanu xaaraantii xalaashanin, marka wuxuu noqonayaa muslim faasiqa ayuu noqonayaa. Kufriga loo nisbaynayaana wuxuu noqonayaa kufrun duuna kufrin oo dembi kabiira buu ku jiraa, laakiin kufri akbaroo gaalnimo ah ma aha. Tafsiilka caynkaasay ahlucilmigu ku tafsiiliyeen, cidda ku raacaysana saas si la eg tafsiilkoodu saasoo kale u noqonaya. Oo hadduu ninkii xaakimka ahaa xaaraan hadduu xalaaleeyo, khamrigu waa xalaal hadduu yidhahdo, ama zinadu waa xalaal hadduu yidhahdo, ninkii xaakimka hadduu sidaa yidhaahdo, ama boqorka ahaa ama madaxweynaha ahaa, dadkii hadday ku raacaan, ma waxay ku raaceen noqotay caqiidada ah inay rumeeyaan in xaaraantaasi xalaal tahay? Hadday ictiqaadkaa ku raacaan oo ku ateecaan oo yidhahdaan waa naloo xalaaleeyo waa xalaal, marka waa ku gaaloobayaan. Laakiin hadday ficilka keliya ku ateecaan, wuxuuna macsiyo tahay gaalnimo ka sokaysa asaalatan, ee wuxuu xalaalaynaya kufri la xalaaleeyey ayna ahayn, ee sida zinada iyo khamriga iyo ashyaada la midka ay tahay macaasida ah, ashyaada ay tahay ashyaaduu xalaaleeyey, ficilka keliya haddii lagu ateeco waxay markaa noqonaysaa daacadaasi Fisqay noqonaysaa iyo macsiyo ee kufri akbara noqon mayso. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Tafsiilkana ahlucilmigu waa sheegaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana kitaabkiisa Aliimaan la yidhahdo, Aliimaan Alkabiir, Majmuucu Fataawahana ku jira, mujalladka 7aad, safxadda 70, waxa uu ku odhanayaa tafsiilkaasuu sheegaya. Ibnu Cuthaymiinna waa soo naqlinaya oo wuxuu odhanayaa cidda markaa xaaraan xalaalaysay ama xalaal xaaraantinimaysay, madaxdooda hadday ku ateecaan iyagoo garanaya waxaasi diintii rasuullada inay khilaafsan yihiin, ay ictiqaadkaa ku ateecaan oo xaaraantii ka xalaal yeeshaan oo xalaalnimo u ictiqaadiyaan, xalaashii ka xaaraan yeeshaan maadaama laga xarimay oo xaaraannimo u ictiqaadiyaan, taasi waa gaalnimo. Allah iyo rasuulkiisuna shirki iyo kufri ay ku magacaabeen. Haddii laakiin caqiidadooda iyo iimaankoodu sidoodii ay tahay oo ayna isbedelin oo xaaraantii xaaraan ay u qabaan oo u ictiqaadsan yihiin, xalaashiina xalaal ay u qabaan oo u ictiqaadsan yihiin, laakiin ficilka keliya ay ku ateeceen, waxay markaa noqonayaan inay macsi ku ateeceen, sida muslimkuba u samaynayo wuxuu samaynayo macaasiya, macaasidaasa uu ictiqaadsan yahay inay macaasi tahay. Kuwaasi waxay leeyihiin iyaga dhiggooda waxay leeyihiin oo dembiye bay leeyihiin. Khulaasada tafsiirku waa saas. Alimaam Alqurtubi aayadda tafsiirkeeda, Aayat Alancaam, oo Ilaahay yidhi aayadda wain atactumuuhum inakum lamushrikuun, haddaa ateecdaan mushrikiin baa tihiin. Aayadda tafsiirkeeda ayuu Qurtubi ku soo aroorinayaa tafsiilkaas aw ficilkii ictiqaadkaa la saaraya. Wa kadalika alqaadi Abubakr Ibn Carabi isaguna saas yadaa buu sheegay, Qurtubiguna waa ka soo naqlinaya. Marka masaladaasi waa masala muhima, tafsiilkana saas yadaa in loo tafsiiliyo wey. Bacdu alculamaa oo mucaasiriinta ka midi waxay kala fasliyeen oo kala saareen haddii ay tahay waxa shareecada khilaafsane laysku xukumayaa xeer guud oo dadkoo dhan lagu xukumayo, iyo hadday tahay dhacdo mar iyo laba dhacaya. Haddii xeer guud oo dadkoo dhan lagu wada xukumayo ay tahay, waxay yidhahdeen tafsiil ma laha ee waa kufri akbara, waayo kuma xukumeen xeerkaa guud ee sidaa loo dejisanayo ee dadkao dhan lagu wada xukumaayo mooyaane isaga u qaba inuu isagu aslax yahay oo anfac yahay oo amsal yahay. Haddii kale xeerkaa guud sidaa looma dejiyey. Laakiin haddii dhacdo mar iyo laba dhacaysa ay tahay, xaalka caynkaasa tafsiilkaa gelayay yidhahdeen, tafsiilkaa la soo sheegay. Bacdu alculamaa oo waagii hore tafsiilkaa ku tegayna waa jiraan oo Ibnu Cuthaymiin ka mid yahay, sharaxiisa markaa Usuulu Salaasahana uu markaa sidaa maray, fataawihiisa kale qaarkoodna uu sidaa maray, Fawzan uu ka mid yahay, Maxamed ibnu Ibraahim uu ka mid yahay, mashaayikhda qaarkood oo sidaas yadaa u tafsiiliyey waa jireen. Laakiin qaarkood bale saddexdooduba waxay leeyihiin aqwaal kale bay leeyihiin oo qaarkood la hubo aqwaasha kale inay ka dambaysay. Oo Ibnu Cuthaymiin fatwadiisii ugu dambaysay waxay ahayd inuu yidhi haddaanaan ogeyn inuu saa ictiqaadsan yahay kuma gaalnimo xukminayno. Wa kadalika Fawzan fatwadiisa ugu dambaysay saas yadaa bay ahayd. Wa kadalika Maxamed ibnu Ibraahim, yacni isaguna laba fatwuu leeyahay oo labadaba tafsiilkaas uu maraayo, xataa tashriica caamkaa iyo qawaaniinta wadciga ah uu tafsiilinayo. Majmuuc fataawihiisana ku taalla. Mid waxay ku dhacdaa mujalladka koowaad ee majmuuc fataawihiisa, Fataawa wa Rasaa'il Ashaykh Maxamed ibn Ibraahim, mujalladka koowaad, safxadda 80 ama 81. Fatwada kalena waxay ku dhacdaa yacni mujalladaadka dambe ama jusaska dambe ayay ku dhacdaa. Juska 12aad baan filayaa inay ku dhacayso. Marka almuhim, yacni qaacidadu waxay tahay mas'alada haddii culamada mucaasiriinta qaarkood tafsiil ay geliyeen oo ay yidhaahdeen markaa tashriic caama iyo xeer guud wixii ah tafsiilkaasi kuma degaayo, waa in loo noqdo usuushii hore. Waayo culamadii hore mutaqadimiinta iyo culamadii muta'akhiriinta inta midnaba qaar yidhaahda xeerka caamka ah tafsiil ma gelayo kuma jirin. Xeerka caamka ah tafsiil ma gelayo wax yidhi kuma jirin.
Xeer caamina waa jiri jiray oo yuhuudduba qaynuunkay samaysay ee ku saabsanaa rajmiga ay ku beddelatay wuxuu ahaa tashriic caama. Haddana manaadka kufriga waxay culammadu ka dhigeen juxuudka ama iftiraaga, been abuurka Ilaahay ku been abuurteen oo waxay dejisteen ay yidhahdeen waa sharcigii Ilaahay, ama dafiraadday xukunka sharciga dafireen oo yidhahdeen rajmi kuma yaallo Tawraad. Taas bay manaadka kufriga ka dhigeen. Laakiin tashriic caamnimo inuu yahay manaadka kufriga taa kamay dhigin. Marka maadaama culammadii hore saa martay, qaacidaday culammadii hore martay ayaa markaa saxan. Ahlucilmiga qaarkood itlaaqa ay itlaaqeen oo mucaasiriinta ka midi, yacni waxaa loo noqonayaa culammadii hore yacni waxay ka yidhaahdeen, taas yadaa baa loo noqonaya. Qaynuunku hadduu koobsanayo ashyaadii aanu sheegnay oo xaaraan in la xalaaleeyo uu koobsanayo, maxallu khilaaf ma aha, ta laysku hayana ma aha. Ee qawlan waaxidan marka waa kufri akbar. Laakiin waxaa laga hadlayaa qaynuun ama xeer aan koobsanayn xaaraan in la xalaaleeyo ama xalaal in la xaaraantinimeeyo, aan lana xalaashanayn, shareecadiina aan lala simayn, dadka isku xukumayaana ay leeyihiin waxa weeye shareecada in la isku xukumaa waajiba. Marka tan noocaas ah weeye tan khilaafku ka imanaya, taasna waxa weeye asalkii ayaa lagu dareerinaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.